Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqd wanaagsan, waana walaashin Hodan. Channelka naga daawas waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fur. Gambaleelka maaragtay, dharbaaxa ku dhufo, dhiga u yeel, si mar walba video cusub soo dhigo uu ku dhaho hela walaasha video cusub ay soo dhigtay. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa qiso, qisooyinka aad iga dalbateen. Commentina iigu soo sheega haddii aan qisooyinka aan soo badinayo, insha Allah. Maalinkii dhaweedaan liveka ku jiray, dad badanaa soo dalbadeena ahayd, insha Allah. Awalna waa bilaabay ahayd, anaa joojiyay, laakiin waa soo laba celina ama waa soo rogaal celina, insha Allah. Maalin walba qiso cusub ayaad iga filan doontiin hadduu ilaa idhaahdo. Haddaad igu cusub tahay, labadii cishaba hal mar ayaa live soo galaa, taasna la socda. Maanta qisaa noo wada. Qisada aan maanta noo wada waxay tahay, waxay ka dhacday wadamada Carabta. Waxa weeyaan hooyo hal wiil keliya dhashay oo madi ah. Madi aan dhahna anaga hooyada hadday hal wiil keliya ay leedahay. Marka muhiimadu ma ahan inay hooyadu hal wiil keliya ay dhasho, gabdho walaala xataa hadday la dhasheen, wiilkaasi madi waaye. Adigana bal af Soomaali kale haddaa u taqaan amase iisoo sheeg, commentiga iigu soo qora. Almuhim, hooyadaas hal wiil keliya ay dhashay, halkii wiil gabaray u dhistay. Gabadhii marka way wada shaqaynayeen. Wiilkii maamadu wiilkeedii gabadh ayadaa ku dartay. Carabta saas waay badanaa, hooyadaa wiilka u keenta gabadha badanaa. Marka gabaray u keentay gabadhii, marka way isguursadeen. Gabadha iyo wiilkuba way wada shaqaynayeenay ahayd. Gabadha marka lama caruur keliya dhashay. Gabadha hore ee maamada wiilka ku darayso laba caruur markay dhashay kadib, waxay shaqay bilowday inay ninkii iyo naagtu iscaawiyaan, of course. Kadib maamadu maamo weynay ahayd oo yacni da ahaan weyn, waxay wiilkeeda ku qasabtay inuu gabadh labaadoo kale guursado, oo gabadhaasoo ah inaa adeertii asaga. Wiilkii ina adeertii waxay ku tiri: "Ina adeerta guurso, waayo naagtan mar shaqay bilowday, maalinka dhan banaankay jirtaa, ilmo iyo reer waxay ku ogtahay malaha, labadan kadibna ma rabta inay dhasho, ee gabadhan ina adeerta ay joogta, kaalayo guurso." Almuhim, way ku qasabtay. Wiilkii waxaa lagu qasbay inuu inaadeertii guursado, gabadhiisii kale horena ay iska joogto. Kadib wuu guursaday. Marka gabadhii inaadeertii uu guursanaya, maamadu ay labada markaas hooyadu labada gabdhoodba ayadaa wiilkeeda ku dartay ka dhigantay, yasaad ii fahantiin. Gabadhii inaadeertii ahaa markay ku dartay, waxay ku tiri: "Gabadhan inaadeertaa ah aniga ha ila noolaato, adiguna qol apartmentiga aad degantihiid xaaskaaga hore iyo labada caruur ku wada noolaada. Gabadha inaadeertaana anay ila deganaanaysaa, qolkaas qaata, maalinkaad u baahatidna naagtaada u imaa." Marka wadamada Carabta kulley qofkii tegay ama ku nool uu garanaya, caailad walba ama family walba 80% waxay leeyihiin apartmentiyo ama se saro, cimaarad ama sar ama apartment buuxa ayuu yaa la dhisaa. Tusaalo kale, awowgii oo kalaa dhisaayo. Markaa jadka jad, ilmaha ilmahayga, hadda anigoo kale aabaheeyaa le sarta, anaa ku noolaanayo, aniga wiilashaydaa ku guursanay, gabdhahaygaa ku guursanay, saasoo kale ween Carabtu. Marka yacni ma jecla inuu gabadhu ama wiilku ay guursadaan ay bannaan degaan badana. Marka waxay ku tiri gabadha in adeerta ah: "Qolkan soo deg." Marka hal saraa la wada degan yahay, ma fahanteen? Halkii sar qolkii ay siisay gabadhiyaa wiilkii lagu daray. Gabadhii markaa waxay dhashay tii dambe ina adeertii ahayd saddex gabdhood keliya ayay u dhashay. Tii horena laba caruur haysa. Waxay kala yihiin ma lasoo sheegin, documentariga ma lagu sheegin. Saddex gabdhood ee tii ina adeertii ahayd u dhashay. Okay, markay saddex gabdhood dhashay, tani tii hore way shaqaysaa, saan hore idinkugu soo sheegay. Tan laakiin ma shaqayso. Saddexdaa gabdhood ay dhashay iyo maamadan ayay iyo daninkeeda, of course, ayay care garaysaa amase ay gacanta ku haysaa. Gabar guri joogto, hooyo guri joogto waa. Almuhim, kadib waxaa dhacday inay maamadii iyo gabadhii isfahmi waayeen oo mar walba layscaayo, lays aflagaadeeyo, gabadhani ay maamada aflagaadeyso. Maalin dhaweed xataa liveka aan ku jiray, gabar walaasheenu iisoo dirsatay oo yacni inay sodohdeed dharbaaxday. Anu ma ogida kolleyto dhaqankan meel laga keenay. Kolley Soomaaliya le ma ahan, ajaanibtana way qabtaa in sodohda. Way jiraan sodoyo sida la sheego, Allahu aclam, ani weli ma arag sodoh, yacni ma arag, laakiin way jiraan sodohyo dadka caaya, dila, waxyaabahaas. Laakiin ayadee tahay xataa hadda gabar may jirtaa hooyadeed dilin ama hooyadeed soo dharbaaxin? Ugu yaraan xataa hooyadeed wax ku yeelin waa lagu soo dharbaaxay. Saaqada meeqa dharbaaxa hooyadaa kasoo qaadatay? Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, gabadhan ina adeerta, wiilka ina adeertii, waxay bilaabday inay maamadii isfahmi waayaan. Maamadu marka qof xanuunsanay ahayd, dhiikar iyo macaan iyo sokor, macaan iyo sokor waa isku mid bay, dhiikar iyo sokor ayay qabtay, ma fahanteen maamada? Kadib maamada de qof weyna, qofka waad aragteen kolley maamooyinka ama mucoy oo kale haddaad kusoo gaadhay, qofku marmo marka ka dambeeyo cimrigiisu kor uu aado, nerviskiisaa bata, xanaaqiisaa bata, soo maahan? Almuhim, maamada Iyo gabadhii way isfahmi waayeen, waxay bilaabeen in la isfahmi waayo. Maamadu waxay ku soconaysaa layiri bakoorad, usha dadka waaweyn, waayeelada markay waaweynaa socodka gabaan ay qaataan, bakoorada maamadu haysatay. Maamadu waxay bilaabday inay bakooradaas gabadhaas ay markay aragtaba ku dhufato. Way jiraan maamooyin saas, laakiin maxaa la samayn karaa? Because anaga maanta haddaan dhalinyaranahay, beri waan waaweynaanayna, macooyooyinkaas booskoodaan joogsanayna, mase khaldanahay? Marka maamadu waxay bilaabday inay gabadhii bakooradii ku disho, cunto hadday u keento ay ku daadiso. Qof weyn waaye yacni. Teed kale badanaa anaga Soomaalida, alxamdulilah, waxa shayga keliyan Ilaahay ku dhaho alxamdulilah waxaa waaye anaga Soomaalideena ma qabno daaral musiniinka amase meesha oo waayeelada la geeyay. Anaga Soomaali dhaqan ma uniin, intaasba Ilaahay xamdigiisa waaye. Marka maamadii iyo gabadhii markay isfahmi waayeen, gabadhii in adeertii eed waxay wiilkii ku qasabtay amase ay ka qalqaalisay inay maamada la qaado, daaral musiniinka la geeyo amase meesha waayeelada lagu xareeyo la geeyo. Kadib hal sano keliya maamadii ku jirtay meeshii oo caringka ahayd amase waayeelada meesha la geey. Kadib maamadii dhiig karkii, sokortii haayay sii noqotay, way xanuunsatay, waa laga soo saaray. Mar labaad maamadii gurigeeda la keenay. Maamadii markii gurigeedii la keenay, sheekadii halkii kasii bilaabatay, iscayntii. Marka gabadha waxay afkeeda markii taxqiiqa waxaa la dhahaa qofka marka uu dembi galo oo booliska la geeyo, interviewga laga qaado. Interviewga ilaan qofka waa la wareysanaya mogta, hadduu wax dilay, hadduu qof aad dakhartay, wax walbuu samaysay waa lagu wareysanaya, soo maahan? Markii wareysiga laga qaadayay, gabadhan waxay sheegtay inay maamadan marar badan ay dhuunta saan u qabatay, yacni niq ma aha, laakiin dharka ayay ku ciijisay, marar badan bay kala tuuri jirtay, ma fahanteen? Maamaduna dee iyadna ma yareysanaynin. Cunto haddii lasoo dhigo, waxaad rabtiin miya inaad isumaysaan? Cuntadii ku daadinaysaa. Gabadhii hadday ag marayso amase agteedaba maamadu ay marayso, bakooradii ku dhufanaysaa. Waxaas dhan marka wiilku waa og yahay, laakiin maamadiisa halkuu geyn daari musiniinkii markuu geena ay aada xaaladeedu usii xumaatay, wuu kasoo waday, because wax walboo dhaco hooyada waay moogtahay. Calooshaadu ma karayso ama ma u adkeysan kartid hooyadaa lagu leeyahay. Daarul musiniinka marka la geeya haddana lagu dhaho hooyadaa waa sankarad, waxaad leedahay at least hadday waa looda dhimanaya, laakiin hadday ii dhimanaysa xataa agteeda amase dhabteeda ayadoo jiiftaa ku dhimato camal. Almuhim, wuu ka keenay. Qayladii, isdagaalkii, isqabqabsigii gabadhii iyo sodohdeed halkii ayay kasii bilaabday. Maalin maalmaha kamid a ayaa marka waxaa dhacday, wiilku shaquu ku maqnaa, labada gabdhood ee saddexda gabdhood ee gabadha haysateen iskuul ayay geysay, oo dee weli waxayba dhigtaanbo zero class. Zero classka waxaa waay, zero class waa fahmaysa, marka iskoolka kow la bilaabayo ama KG, labadaas ka badan mau aqaani, KG ama zero classka carruurta markay yaryar yihiin la geeyo, oo kadib 3 sano. Hadda aniga wadankan kusoo koroo kale 3 sano ayay caruurta KG-gay dhigan, aniga xataa aan soo dhigtay. Kadibaa haddana fasalka koowaad aad galaysaa. Marka bal soo sheega idinka KG ama zero classka saad u fahanteed, soo sheeg, commentiga iigu soo qora. Caruurta marka KG-gay dhiganayeen, iskoolkaa la geeyay saddexda gabdhood. Maalin maalmaha kamida marka maamadii iyo gabartii ayaa mar labaad khilaaf isku bilaabeen. Marka gabadhii waxay say sheegaysa marka la wareysanay, way xanaaqday, saan intay u qabatay maamadii kala tuurtay, yacni saan intay u qabatay ee gadaal gadaalay u tuurtay. Marka maamadii waxaa madaxeeda halahaas dambe maskaxda gadaalay ku taala mogtiin, maskaxdii ah waxay ku jiiday sariirta, khashabkii sariirta amase looxa sariirta. Sariirtu saana u taala mugta, waatan madaxeedii, lugihii sariirta khashabkii ayay madaxa ku dhufsatay. Halkiiba ilaa maamadu isla markiiba naftu waa ay ka baxday gabadha.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit.
Anoo marka ilaa maamadan waxay u bartay inay qabatay, hihinjisay, tuurta ma ahano, oo de Ilaahayna marar badanuu ku asturay. Waxayba dee markaan tuuray bay tiri, waanba iska baxay, qolkaygii aan isaga baxay, waan daadegay tiri, caruurteedaan iskoolka kasoo qaatay, qadadii baan kariyay, ninkiibaa imid, waa la wada qaday. Markaan qadaynay kadib ayuu wiilkii igu yiri, "Aaway hooyaday?" Markaasaan ku yidhi bay tiri, "Qolkay ku jirtaa, way jiiftaa." Uma aysan sheegin in uu dilaayo, in ay dishay amase ay isdagaaleen, ay gacan isdhaafsadeen, ma aysan u sheegin. Waxay ku tiri, "Way jiiftaa." Albaabku gar ilaa albaabku way soo celisay mugta, albaabkii gargaraacay, "Hooy, hooy," waa lala hadli waay. Markaas ku tiri, "Malaha way jiiftaa, iska dhaaf." 2 saac kadib duhuruu ninkuu duhur qado ayuu guriga usoo doontay ahayd. Markuu qadeeyay kadib 2 saac, ileen hadda Masar oo kale amase wadamada Carabta oo kale dadka jooga ama Afrikaba dheh, qofku markuu subaxdii shaqada galo waxaa laga soo baxaa duhurkii 6da, Lix maaha, 12-ka duhurnimo ama salaada duhurkaa laga soo baxa, 8 saac galabaa la galaa, 2 saac break uu qofku leeyahay. Marka labadii saac markuu joogay uu shaqada ku noqon rabay ayuu haddana gargaraacay, ile waa jiir, wuu dareemay mogta. Markaasuu yidhi 2 saac dhan hooye ma aysan qadaynin. Wuu u galay. Hadduu galo waaba maamo dhulka jiiftabo. Waa uu gargaraacay, maxay, biyo keen, waa lagu rusha, ways dhaqaajin weyday. Dhakhtaraa loo wacay, dhakhtarkii yaa imaaday. Wuxuu yidhi waxaan u malaynaa maamadan inay dhimatay ama dee ay khalaas ay dhimataan u malaynaya. Markaas wuxuu wiilkeeda wuxuu yiri markii la wareysanayay amay dhimanin oo marmar ayay sokortu intay ku kacdo ay suuxda, ay suuxdinta amay weli ku maqan tahay. Ambulance loo wacay, dhakhtarka weynaa la geeyay. Waxaa la sheegay maamadan inay dhimatay oo weliba ceejis ay ku dhimatay, yacni saan laba jug ay ku dhimatay. Waayo marka maaragtay qofku xijaab markaad xiranaad, anu qamaarkana xiranay, saan haddii la igu qabto neeftu intan dhan way ku sawirmaysaa, mogtahay. Haddana dadku marka ay dhintaan baaritaan khaasa dad mutakhasisiin oo jaamacado uga soo baxa jira inay ogaadaan meydkan jirhkiisa waxa gaaray, waxa la siiyey, wax walba. Marka waxay yidhahdeen laba jugay u dhimatay, ceejiska oo marada in maro lagu ceejiyo, laakiin faraha gabadha faraheeda jismiga oo maamada ma laga arkin, laakiin marada ayay ku ceejisay iyo maskaxda dambe oo jugka ay ka gaadhay. Marka waxay u dhimatay maamadu maskaxda jugtii ka gaartay ayay u dhimatay. Marka gabadhii waa la qaaday isla markiiba, waxaan ku dhihi lahay booliiska la geeyay, waa la wareystay. Mar walba waan kala tuuri jiray, yani mar waxaan haddii maanta bilaabay ma ahan, aniguna xumaan aan ayada la rabay ma ahan, ayada yani igu keentay mise iga xanaajisay. Dee aniguna waan kala tuuray. Dee maba islaheynay tiri way dhimanaysaa, waayo marar badan oo kale ayaan ku dayay, ma aysan dhimanin. Marka dee tii Ilaahay baa timid. Yani marka xataa la wareysanayo qof wax dilay xataa ma u ekan. Marka maamada saasay ku dhimatay. Gabadhii oo hooyada dishayna waxaa lagu xukumay 11 sano oo xarig ah. Marka sheekada halkaasi kusoo dhammaatay. Haddii aad jeceshiin qisooyin caynkan, insha Allah waa noo soo badina, kuwo badana waa haaya. Weydinkaas wixii ra'yigeynana hoos commentiga iigu soo qoro. Waana walaashin Hodane. Intaan videogan video lamida aan horta, thank you for your watching. Waa adaa ugu mahadsantahay waqtiga aad gelisid i daawanaysid. Videogan video lamida inta aan ka kulmeyno, fi amaanillah, salaamu calaykum.